Calool baa igu taala, laakiin caataan ahay. Ee haddaan gym tagana waxaan ka cabsanaya inaan sii caatooba. Ha sii commentiga idinka akhrista. Aniga kale waqti inaan idinkaga dhumiyo ma rabi, laakiin waxaan rabaa inaan saddex shay idin sharaxo. Please, videoga hadduu kusoo gaaro, horta marka hore like saar, commentigaaga ama ra'yigaagana igula share garee. Maxaa la commentiga igula share garee, sharena siidhe qof kastood u malaynaysa topicgan inuu u baahan yahay inuu maqlo. Please kusii share garee. Okay, saddex shay aan halkaan rabaa inaan noogu sharaxo. Waa ujeedin, gabadhan waxay dhahday qaarka hore weli hilibka iga saaran, qaarka dambena wuu i dhismay, calooshana waa iga goday, laakiin qaarka sare, gacmaha iyo meelahaasuu weli hilib iga saaran yahay. Qof walba wuxuu leeyahay horta saddexda shay kan lambar 3 qabso. Qof walba wuxuu leeyahay stubborn area, meel uu fatka jirkaagu ku ururiyo. Jir walba wuxuu leeyahay stubborn area. Dadka qaar cajirada ama boodyaha, dadka qaar gacmaha ama cududaha, dadka qaar dhabarka sare, qaybta sare, meelaha oo rajastinka laga xiranayo fatka ku leeyihiin. So waxaad samaynaysaa, haddaad tahay qof stubborn areadaada hadduu upper body yahay, isbuucii saddex mar baad samaynaysaa. Hadday cududaha kaa waaweyn yihiin, bicep tricepka waxaa la yidhahdaa gacanta qaybteeda sare iyo qaybteeda hoose. Marka waxaad samaynaysaa saddex mar isbuucii ayaad samaynaysaa gacmaha. Bicep tricepka wax badan ba ma samaynaysid, laba workout baad samaynaysaa. Tricepka laba workout baad samaynaysaa, bicepkana laba workout baad samaynaysaa. That's it. Maalin dhaaf baad u samaynaysaa. Marka any body part baad ku dari kartaa. Marka qasab maaha inaad gacmaha kaliya saddex maalin oo dhan samaysid. Maalintaad chestiga samaynaysid, tricep baad ku daraysaa. Maalintaad back samaynaysid, bicep baad ku daraysaa. Hal maalin oo kalena gacmahaad samaynaysaa, oo markaad garbaha samaynaysid haddana waad ku daraysaa. Maalinta lugaha samaynaysid xataa bicep, tricep waad ku dari kartaa. Micnaheedu waxay tahay, hal mid xasuusnow: each and every muscle group after 48 hours baa ku celin kartaa workoutka. Maalin walba ha samaynin. Make sure after 48 hours in your workout again on that muscle. And number saddex, I mean, okay, number two, because kii hore number saddex ayuu ahay. Number two, waxaad ogaataa you have to give it time, time, consistency, waqti dheer. Xataa hadday qaadato year oo ka badan, sanad iyo ka badan hadday qaadato, inteed u ordaysaa? Waxaan lifestyle ka dhig, u sabar, waqti sii. Tan saddexaad waxaa samaysaa cuntada iska sax, fat loss samee. Fatka marka bodyga inta kale markuu ka baxo, stubborn areada soo haraysa. Ha joojinin fat losskaaga, sii wad processkaaga. Hadday tahay dieting, hadday tahay working out, hadday tahay inaad restid, wax walba ood samaynaysid ood caloosha ku goysay oo jidhka fatka uga yaraysay, sii wad processkaa, sii socdo. Bodyga meelaha kaloo dhan buu fatka kasoo gubaya. Lambar lastiga ama marka ugu dambeysa wuxuu imaanayaa stubborn areadaadii ama storagekaagii buu imaanaya, oo ahayd ama gacmaha ha noqoto ama caloosha ha noqoto, meeshii ugu dambeysay. Meelaha kaloo dhan buu horta fatka kasoo dhameynaa. Nasiib daro amaba xataa nasiib wanaag, meesha ugu dambeysa oo caatoobaysaa waa meesha ugu daran oo ugu fatka badan leh. Hadday gacmahaaga yihiin your stubborn area oo gacmaha aad u weyn tahay, lambar lastiga ama marka ugu dambeysa gacmahaad lose garaynaya. Hadday tahay maaragtay caloosha, calooshaad lose garaynaya. So don't panic. Ha dhihin jirka kale oo dhan waan ka caatoobay. Jirka kale ha ka caatoobin. Haddaad jirka kale ka caatoobayso waa kuu doqoniimo. Dhis jirka kale, muruqyo ku dar. Meesha oo fat burnka u baahan ama fatka laga jari rabana kusii soco, kusii soco. Maba caatoobi kartid. Dad baa waxay ku leeyihiin calool baa igu taala, laakiin caataan ahay. Ee haddaan gym tagana waxaan ka cabsanaya inaan sii caatooba. Ha sii caatoobin. Lugaha samee oo xabadka samee oo dhabarka samee oo garbaha samee oo gacmaha samee. Jirka dhiso, jirka muruqyo ku dar, jirka inta kalena weynee, calooshana yaree. Caloosha see ku yareynaysaa? Already muruqyadaad jirka aad ku daraysaa, muruqyaad gain garaynaysaa. Fatkana fat loss baad samaynaysaa, strength training, enough protein inaad cuntid, enough inaad rest garaysid ood seexatid, iyo ina aad maaragtay fiber badan cuntidood caloosha iska socoto, biyo kugu filan aad cuntid. Dadaal fara badan baa loo baahan yahay, sabarna waa loo baahan yahay, expert inaad mar walba la tashatidna waa loo baahan yahay, wax real ah baa loo baahan yahay. Xataa maaha waxa oo social media aad iskaga arkaysid. Aniga inaan real ahay waad ujeedaa, inaan macallin ahay waad ujeedaa, inaan meel ka shaqaynayo dad barayo waad ujeedaa. Waad i raaci kartaa ama advice waad iga qaadan kartaa. Haddaan su-aal badan aad soo weydiisay oonan su-aashaada kasoo jawaabinna, kusoo celceli, because maalinta haddii 100 su-aalood lasoo qoro, midun baa soo qaadanaa. 10 video ma idiin soo gelin kara, halun baa soo gelin karaa. 10 video idinka waa ku caajisaysin fiirsashaalkiisa. Marka saas baynu isku ognahay. Waa idinkaasaa videoga. Haddaad ilaa iyo hadda inta soo gaadhood, ilaa iyo hadda ila soo socotid, jasaaka Allahu khayran, walaalkay ama walaashay. Waa idin jeclahay. Allah ikiin xafido, iina soo duceeyaya.